Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dirbo bilowday duqeymaha ka dhanka kooxdaasi TPLF, Midowga Yurub oo maraakiib dagaal u diray xeebaha Soomaaliya, iyo weliba Israa'iil oo soo xirtay xadkii ay la wadaagaysay Masar. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xanibaadii dhaqaale ka qaaday Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u fasaxay dowlad goboleedka Jubbaland kabkii miisaaniyadeed ee ka imaan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo xayirnaa, ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida ay xoguhu sheegayaan, Xamse ayaa amray in Jubbaland loo wareejiyo lacag dhan 5.5 milyan oo dollar oo muddo ka xanibnaa kadib khilaafka ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe ee dhammaadkii sanadii 2024-kii. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dowladda ayaa la faray in lacagtaasi ay gaarsiiyaan Jubbaland, waana saamigii Jubbaland ay ka heshay deeqda Bankiga Adduunka iyo weliba Midowda Yurub ee taageerada shaqa soo celinta iyo taageerada iyo shaqa socodsiinta iyo miisaaniyadda dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka waa laba ka mid ah ilaha taageero dhaqaale ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo, ka oo loogu talagalay dhalinyarada, islamarkaana lacag caddaan ah lagu siinayo 123,000 oo qoys. Guud ahaan mashruucan ayaa higsanaya inuu caawiyo ilaa 738,000 oo qof. Mashruucan oo ku kacaya 112 milyan oo dollar ayaa loogu magacdaray mashruuca horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo sidoo kale shaqaaleynta dhalinyarada, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo Soomaaliya oo ay kaga gudubto xaaladaha adag ee haatan mareysa. Xayiraada laga qaaday Jubbaland ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii ay fashilmeen wadahadallo Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo weli uu jiro rajo ah in dib loo wada fadhiisto. Wararka qaarkiis ayaase sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaban doono magaalada Kismaayo. Safarka labaad ee Madaxweyne Xasan ku tegaya Kismaayo ayaa la sheegay inuu u badan yahay inuu heshiis ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqon karo. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya inuu jiro qorshe 2 sano oo muddo xileed ah oo la siinayo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qabashada doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka in lagu qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaystiri doono muddo xileedkiisa 4ta sano, maadaama horey ay ugu dhammaatay hal sano. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in kursiga uu uga sii dambeeya Xasan Sheekh oo doorasho wajahaya May 2026-ka. Qorshaha shirka oo madaxweynuhu Kismaayo la tegayo ayaa lagu sheegay inay wax ka og yihiin dowladaha deriska ee galaangalka ku leh arrimaha Jubbaland, kadib safaradii uu dhowaan ku tegay madaxweynuhu magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa maraakiib dagaal u diray xeebaha Soomaaliya. Ciidanka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa markab dagaal u diray xeebaha Soomaaliya kadib koox burcadbadeed ah oo la tuhunsan yahay inay isku dayeen inay weeraraan maraakiib ku sugnaa aaggaasi, sida ay sheegayaan ila dhinaca ammaanka. Dabley hubeysan ayaa Isniintii weerar ku qaaday markab ganacsi oo ku sugnaa xeebaha Muqdisho, iyaga oo rasaas ku furay markabka kadib markii ay isku dayeen inay fuulaan doonta, waxaana tani lagu tilmaamay dhacdadii ugu horreysay ee burcadbadeednimo ee ka dhacda Soomaaliya tan iyo sanadii 2024-kii, sida ay sheegeen ila dhinaca ammaanka. Weerarkan iyo dhacdooyin kale oo dhacay ayaa walaac ka dhaliyey marinbiyoodka muhiimka ah ee maraakiibta ku gaarsiiyaan suuqyada caalamka. Markabka kalluumeysi oo sitay calanka jasiiradda Seychelles ayaa isbuucan la sheegay in ay u soo dhowaadeen kooxo ku socdaalayay doonyo dheereeya, halka ila dhinaca amnigana ay xaqiijiyeen in markab kalluumeysi oo Iiraan laga leeyahay ay qabsadeen kooxahaasi burcadbadeed ah.
Walow ay kala degeen doonyo dheereeyaha oo ay iska sii daayeen. Howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay inay ka warqabaan xaaladda, islamarkaana ay u direen markab ciidan aaggaasi, balse ay diideen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan. Kooxo la tuhunsan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ayaa Khamiistii weeraray markab xambaarsanaa badeecad oo watay calanka Malta meel u dhow xeebaha Soomaaliya, balse shaqaalihii markabkani ayaa ku cararay, sida ay xoguhu sheegayaan, qol ammaan ah oo aada loo adkeeyey, iyagoo ay weli gacanta ku hayaan markabkaasi, sida ay sheegayaan ila dhinaca amniga. Weeraro hubeesan oo dhowaan ka dhacay gobolka, islamarkaana ay ku jirto dhacdadii ugu horreysay ee xeebaha Muqdisho, ayaa dib usoo kiciyey walaaca laga qabo in kooxaha burcadbadeedku ay kusii xoogeystaan gobolka. Markabka Helaas oo siday batrool kana soo baxay Hindiya kuna sii jeeday Koonfur Afrika ayaa la afduubtay subaxnimadii Khamiista, sida uu sheegay maamulka Gariiga ah ee markabkaas iska lahaa. Dhammaan shaqaalihii markabkan waa nabad qabaan. Burcadbadeeda oo saarnaa doonyo yaryar ayaa rasaas ku furay markabka, sida ay sheegayaan ilaha amniga. Sidoo kale burcadda ayaa la sheegay inay ku rideen markabkaasi qori nooca loo yaqaano baasuukaha. Ciidanka badda Midowga Yurub ayaa sheegay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaal uu ku dhow yahay aagga goobihii uu dhacdada ka dhacay, islamarkaana ay deg deg usii wadi doonaan diyaar garowga ka dhanka ah howlgalladaasi looga hortegayo kooxahaasi burcadbadeedka. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecannana, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa u muuqata mid bilowday tallaabooyin ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Xogo soo baxaya oo aad ay u baahinayeen warbaahin u janjeerta Tigrayga kana faaloota arrimaha gobolka ayaa baahinaya in ciidamada militariga Itoobiya ay duqeymo dhanka hawada ka geysteen tuulooyin ay weerareen kooxda TPLF oo ku sugnaa deegaankaasi Canfarta. Xoguhu waxay sheegayaan in diyaaradahan oo ka kacay saldhigoodii Samara ay dhanka hawada ka duqeeyeen kooxdaasi TPLF, walow aysan weli TPLF si rasmi uga hadlin una xaqiijinin arrintan. Ciidamada TPLF ayaa weeraro dhowr jihoodlaha ku qaaday gobolkaasi Canfarta, kuwaas oo gudaha u galay deegaankaasi in ka badan 15 kilomitir, sida uu xaqiijiyey duqa degmadaasi Magale ee deegaankaasi Canfarta oo ka hadlay weerarkaasi ay soo qaadeen kooxdaasi TPLF. Dowladda dhexe Itoobiya weli si rasmi ah ogama aysan hadlin weerarkan ay TPLF ku qaadeen gobolka, halka kooxda TPLF na ay iska fogeeyeen eedeymahaas kasoo yeerayay maamulkaasi Canfarta ee ahayd inay gudaha u galeen gobolkaasi Canfarta. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gobolka ah oo ay wadaan labada dhinac. TPLF bartilmaameedkooda ugu weyn waxa uu ahaa xeryo inay burburiyaan, gaar ahaana xeryo ciidan oo ay lahaayeen jamhadda ka dhanka kooxdaasi TPLF, kuwaas oo weerar dhowr jihoodlaha ay ku qaadeen. Jamhaddan ka dhanka ah kooxda TPLF ayaa bilihii ugu dambeeyey weerare ku qaadayay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo dhowr jeer isaga hor yimid ciidamada Tigrayga gobolkaasi Tigrayga. Xiisada gobolka ayaa cirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu si toosa u qarxo dagaal saf ballaaran ah oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF, halka Tigrayga ay gadaal ka taagan yihiin Eritrea oo ku qasbaysa inay duulaanka iyagu bilaabaan, maadaama ay Asmara aada uga walaacayso in gacanta ay kaga horeyso Itoobiya oo dhankeeda ka wada abaabulle xooggan ay ku dooneyso inay kula wareegto xeebaha Casab. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sheegtay inay xireen xadka ay wadaagaan Masar. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo Israel Katz ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in ciidamada dalkiisa ay xiraan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar oo laga dhigo aag ciidan oo xiran, si looga hortago hubka sida qarsoodiga ah looga soo gelinayo marinka Gaza ee loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay Katz. War qoraal ah oo uu soo saaray Katz laguna daabacay akoonkiisa Telegramka u dhignaa sidan: "Waxaan faraynaa ciidamada IDF in dhulka ku dhegan xuduudda u dhexeeya Israa'iil iyo Masar Laga dhiga aag ciidan oo xiran, islamarkaana la waafajiyo shuruucda dagaalka si looga hortago khataraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halista ku ah amniga dowladda. Waxaana intaasi uu ku daray in hubka sharci darrada ah ee loo adeegsanayo diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ay qeyb ka tahay dagaalka Gaza, taasoo ujeedadiisu tahay in la hubeeyo wax uu ugu yeeray cadow. Waa in la qaado tallaabo kasta oo lagu joojinayo arrimahaas, ayuu yiri wasiirka difaaca Israa'iil. Xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar ayaa gaaraya ilaa 200 oo kilomitir, waxaana si adag loo ilaaliyaa xadkaasi si looga hortago hub iyo daroogo.